Wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa maanta odayaal dhaqameedyo iyo isku duwayaasha gobolada u qabtay kulan looga hadlayay tacadiyada loo geysto haweenka oo inta badan ay xaliyaan odayaasha dhaqanku. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif mar kale Garowe ayaa nooga soo dirtay warkan.
Kulankan looga hadlayay tacadiga ka dhanka ah haweenka ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, waxaana loo qabtay odayaal dhaqameedka iyo haween isaga kala yimid gobolada Puntland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNFPA, Wasaaradda Haweenka Puntland iyo qeybaha kale ee bulshada. Ujeedka shirkan looga gol lahaa ayaa ahaa sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ku dhaca haweenka oo uu ka mid yahay kufsiga, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmooda. Qaar ka mid ah dadkii loo qabtay kulanka oo isugu jiray odayaal dhaqameed, haween iyo xubno ka socday baarlamaanka Puntland ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan uu leeyahay iyo sida odayaal dhaqameedka iyo haweenku isku fahmi lahaayeen.
Nasiib wanaag, maantayto waxaa la soo gaaray in loo qabto odayaal dhaqameedkii, taasoo ah dadkii ay yani muxuu arrinta geli jiray, ka hadla, go'aan ka gaara. Yacni waxaad moodaa stage fiican lasoo gaaray markan oo meel fiican lasoo gaaray. Marka taasaan waxaan arkaa shirkan aad buu muhiim u yahay, wuxuuna suurtagelin karaa inay wax badan ka suura galaan yacni tacdiyadan haweenka loo geysanayo.
Aniga magacaygu waa Faade Maxamed Xasan. Waxaan ka imi gobolka Sool, tuulo layidhaha Orbogeys. Shirkan waxaa weeye loo geystay maanta, waxaa loo qabtay gabdhaha tacadiga loo geysto. Waxaa weeye wax kastoo gabdho horta tacadiga loo geysto, gabadha xaquuqun bayba iska leedahay, xaquuqdeeda in la mariyo waajib bay u leedahay. Waxa weeyaan tacadigu gar sharciga in la mariyo ayuu leeyahay, aniga sida aan qabo, sababtoo ahaanaysa diinta Islaamka wax ka gudubsan qofku hadduu ku dhaqmo. Hadda diinta Islaamka in la mariyo waxay ka qabto xaq u leeyahay. In layskaga hor yimaado oo maaragtay la yidhaahdo dee wax lagu baadhbaadho aan meesha ool, aniga waa ila xun tahay.
Ahmiyada uu leeyahay oo waxaa weeye dumarkana shaniyadu u dhisahayaa, dadkuna waxbuu kala faa'iidahayaa. Mugdiga iyo waxaa la leeyahay saasaa loo galaana waa kala baxahayaan.
Beeri oo ka socotay hay-adda UNFPA ayaa waxa ay tiri:
You as the community leaders, you are very important.
Idinku maadaama aad tihiin hogaamiyayaashii bulshada, hogaamiyayaashii dhaqanka, arrintan aad baad muhiim ugu tihiin sidii aad isaga kaashan lahaydeen xifdinta iyo ilaalinta dadka u nugul dhibaatooyinka, dumar iyo ragba. Qof kasta oo arrinkan ka shaqaynayana waxaa looga baahan yahay inuu mas-uuliyad isa saaro. Dadka Puntland dhammaantoodna waxaa looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan sidii loola dagaalami lahaa tacadiga ka dhanka ah haweenka.
To respond to gender-based violence.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa sheegtay in markii gabar tacadi loo geysto ay hawsheeda galaan odayaal dhaqameedka, taasina ay keentay in gabadha xaqeeda la qariyo ama xoolo lagu qaato, wasaaradda haweenkuna aysan arrinkaasi u dulqaadanaynin.
Waa muhiim in nabadoonnada arrinkan ay wax ka ogaadaan. Saad la socotaan, badanaaba markii gabar tacdiye loo geysto, waxaa kiiska gala waa ama nabadoon ama suldaan ama oday dhaqameed weeyaan. Aalaana waxa lagu dhameeyaa waxay tahay in gabadhii la daboolo xuquuqdeedii, isla markaana la agaasimo habkii ee reerkii lagu qancin lahaa, ama xoolo ha noqoto ama dhan dhaqameed ama qabiileed ha noqoto.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.